Munaasabadda sanadguurida labaad ee dardargelinta howlaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadka sanadkii 2020-ka ayaa maanta lagu soo bandhigay munaasabad lagu qabtay xarunta isbitaalka Banaadir. Culimo, aqoon-yahano, dhakhaatiir, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka Banaadir ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadkii 2020-ka uu sameeyey maamulka isbitaalka. Inta badan dadka goobta ka hadlay ayaa waxay ka hadleen horumarada ay gaareen sanadkii 2020-ka, iyagoona sidoo kale ka sheekeeyey caqabadaha isbitaalka Banaadir hay. Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha u qabsoomay sanadkii 2020-ka iyo sidoo kale caqabadaha haysta isbitaalka.
Waxaan runtii mahad Ilaahay ka sukow leh doorka wasaaradda caafimaadka iyo commitmentigeeda sida gaarka ah ka warqabka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, oo runtii dhiirigelin iyo mar walba baraarujin nala garab taagneed, daacadnimada shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka ka shaqeeya oo aan maanta dareenkooda halkan qiyaasi karin, wejiyadooda farxadda ka muuqda. Muddadii 2da sano ahayd, 2019, 2020, si isku duubni ah dadkooda ugu shaqeynaya aqoontii ay barteen. Waxaa lama ilaawaan ah doorka shaqaalaha, doorka shaqaalaha, doorka shaqaalaha oo runtii farxad gaar ay siinayso inaan maanta mas-uuliyadda wasiiradda horteeda aan ugu mahad celiyo inay leeyihiin abaalmarino kala duwan ayna maanta muteysan doonaan, insha Allahu tacaala, intii aan ka gaarno. Waxaan runtii isbitaalka, sidaad aragteen documentary quruxda badan lasoo bandhigay 2 sano ka hor, aada ogtihiin culeysyada isbitaalka hooyada hayay iyo faaruqa dowladnimo, in maanta fursaddaas, alxamdulilah, Ilaahay noo hirgeliyey wax badan oo qurux badan. Sidoo kale numberiska aan qaabilnay oo 125,000 ah muddo sanad ah aysan ahayn wax ciyaar ciyaar ah. Reer galbeedka waxay dhahaan "There is no free food", laakiin annaga waxaan haynay adeeg free ah oo quality leh waayo. Intii ka qayb qaadatay runtii, oo hadday ahaan lahayd hay-adaha gudaha, hay-adaha daawadooyinka iyo supplyga naga saaciiday, dayactirada quruxda badan hay-adaha nagala qayb qaatay, kuwa international iyo kuwa locally ah, si gaara waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xilligii COVID ee xaaladda adkeed inay noo soo gurmatay shirkadda Hormuud Salaam Foundation, oo ahaa saaxiibka keliya ee bulshada kasoo jawaabay, afar qeybood oo 200 bukaan gaaraya capacity qaadaysa la diyaariyey, qarash ku bixiyey, shaqaalahooda habeenii maalin ay taagnaayeen, iyo shirkadda Buruuj oo aan rabo haltaan hortiin inaan uga mahad celiyo. Waa mahadsan yihiin. Shirkadaha kale ka qayb qaatay, Itaaliya, dowladda Talyaaniga iyagana oo qeybaha quruxda badan ee newborn unitka iyo maternityga, sida documentary-ga aan ku sheegnay aad ayaan usoo koobnay si maanta fursadda aan idinkugu sheegno waxa aan idinka rabno iyo falcelinta maanta ka bilaaban doonta is 2021 isbitaalka isbeddel weyn dhinac walba ah aan ka hirgelino. Rajo iyo hiigsi fog ayaan leenahay. Isbitaalka waxaan rabnaa inuu gaaro isbitaalada adduunka, kuwa Aga Khan Hospital inuu kasii saro maro, insha Allahu tacaala. Waa doorka hooyooyinka sida ay rabaan inaan hooyooyinkeena loo qaadin dibad, inaan lacag lagu bixin, in si free ah adeeg bilaasha aan joogtayno. Ayadana waxay noo tahay hadaf gaar ah, wasaaraddan taasna ay xil walba joog u tahay diyaar. Waxaan rabnaa kaalintii bulshada, waxaan u baahannahay community participation fiican. Halkan waxaa jooga jaamacadaha oo runtii cudud aan la inkari karin ah, waxaa jooga isbitaallo, waxaa jooga iskuulo, dhammaan hay-adaha. Dal dadkiisaa dhista ayay Soomaali tirahaa. Isbitaalka intaas hartay hadda waxaan uga fadhinaa waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooda inay noo furaan. Faskaygaan ka ula jeednaa haddii annaga aan dhisan oo wax walba aan ka sugno oo aan dhahan dowladdaa noo dhisaysa, dowladda lagu sheegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo aan shaqaale iyo maamul ugu horeyno iyo wasaaradba contribution waxaan diyaar u nahay sanduuqiis inaan dhigno isbitaalka dhexdiisa, bannaanka, meelaha dadka loogu shaqeeyo. Ummaddana wayna hor joogtaa. Inta idinka hadda maanta halkan joogta ayaa fariinteena qaadi kara. Media waxaan rabaa inay fursaddan sidoo kale ummadda naga gaarsiiyaan, inta malyan fiirsata inay ka qayb qaataan isbitaalka adeegyada u baahan yahay aas-aasiga ah inay dhammaystirto. Sidoo kale waxaan u baahan nahay door dhammaystiran ee dowladda oo isku duuban. Wasaaradda caafimaadka way dadaashay, Aad ayay u dadaashay, laakiin waxaan u baahannahay doorka wasaaradda maaliyadda oo sidaad arkaysaan marka laga tago incentiveska shaqaalaha, gap weyn oo waxaa jira operation costiga. Isbitaal ma shaqayn karo operation cost, ma ku tiirsanaan karo hay'ado caalam ah, gacantan uma horsan karo mar walba. Mar walba waxaa lagu leeyahay proposal soo qor, waa la iska kaa dawareejinayaa. Marka inaan ka maarano oo dowladdeena canshuurta ay dadka ka qaadayso isbitaalka, weliba social sectorka isbitaalada la geliyo ayaan soo jeedinaynaa. Ee ma igu raacsan tihiin? Aadaa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay tiri:
Weli Covidka waa jiraa. Xalay laba qofaa ku dhimatay, shalay Martiini. Taxadarka waa inaan soo celinaa, kor u qaadnaa. Ilaahay aafadiisa ha naga ilaaliyo. Isbitaal Banaadir labadii sano uu jiray waxaa jira dadaalo yar oo dowladda Talyaaniga personal aniga aan la galay. Qof wax walba kuu kamilaysa ma jirto. Caafimaadka Soomaaliya waa ku celceliyaa dowladda wax yar, 1%. Hadda xoogaa koraa loo qaaday, aan weliba la helin, less than 2% waay budgetka dowladda loogu talagala caafimaadka. Isbitaalka lacagihii aan u qoondaynay midna ma helin. Running costiga waa sheegtay. Shaqaalaha rayidka waxaa la leeyahay dowladda deyn cafinay ku jirtaa. Shuruucdii lala galay lagala saxiixdaa waxay ka mid ah inaan shaqaalo rayid la sameynin, laakiin gunno lagu sii wado, ay noqdaan ku meel gaar. Waa la gaari doonaa, aada iyo aadan uga hadalnaa. Isbitaalka Banaadir hooyo iyo dhallaan waajib weynaa naga wada saaran. Sheekha soo yiri deeqbixiyayaasha waxay keeneen oo la habeeyo oo lagu hagaajiyo, loo dowladeeyo ka sokow. Waxaan isku dayay shir ka jiray China, wasiirka caafimaadka oo dowladda Afrikaan uu martiqaadayay, dan kale kama sii lahayn inaan wasiirka arko, aan isbitaal Banaadir aan dhaha lok isbitaalka idinkaa dhisay, nala hagaajiye ayaan u tegay 4 beri oo safar ah. Dabcan siyaasadaha jiray bilateral, waxyaalo aniga markaas iga korreeyey oo u baahnaa xafiiska madaxweynaha. Taasna waxay iga ahayd dadaal un intii aad socon kartid soco, wixii soo geli kara soo galo. Covidka intii lagu jiray waxaan go'aan ku gaarnay inaan u yeerno guddiga, aan dhahno fundraising hala bilaabo. Wax walbo bannaanka kaaga imaanayo dhibkooday leeyihiin. Waa u mahad celinaynaa qofkii hal maalin wax ku darsaday ama adeeg ama qarash, laakiin kaalmada waxay aada u qurux badan tahay, dhadhanna leedahay markuu gudaha ka imaado. Qofka markuu wax ku darsado lexjeclo gaar ah ayaa gelayso inuu dhaqaalaysto, inuu sii qurxiyo. Alaabaha iyo waxaa laga keenay safiirka Talyaaniga yimid, maadaamay lacagta bixiyeen, aana u keennay inuu arko wixii ay bixiyeen sida loo qurxiyey, si uu wax kalena dabcan ugu sii daro. Aada ula yaabo. Xaaladihii kale, meelihii kalean tusnay, waxay ballan qaadeen wax allaale waxay awoodaan in isbitaal Banaadir il gaara ay ku hayn doonaan. Waxaan kaloo heshiis la galnay in ilaa sideed isbitaal oo 18-kii isbitaaladii oo gobollada inay running cost siiyaan, maadaama dowladda awooddeeda ay yarta.
Waa sanad guuridii labaad uu soo bandhigayo maamulka isbitaalka Banaadir tan iyo markii uu xilka la wareegay, iyagoona soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay.